Dhammaan waxaanu soo dhaweynaynaa halkan dalladda Tisqaad ee caawa halkan doonaysa inay ku muujiso taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay kusoo dhawaada barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxa halkan aad caawa xafladda ku qabsanaysaan waxa weeye barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waa madal loogu talagalay inay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku muujiyaan cududooda iyo tamartooda. Marka waxaanu leenahay caawa markaad noo timaadeen aad baad ugu mahadsantihiin, aad bay sharaf noogu tahay inaad caawa xaflad xagan ku qabsataan. Guud ahaan madaxda xisbiga ee xafladda kasoo qayb gashay iyo taageerayaasha dalladda Tisqaadba waxaan leenahay kusoo dhowaada, maadaama tihiin nimankii Somaliland mar hadday burburtay 1991 dib u soo kiciyey ee maanta dhismayaasha quruxda badan ee dalku majiiranayo idinkaa dhisay. Marka waxay noo tahay sharaf inaan caawa idinku soo dhoweyno idinkoo taageeradii iyo cududiiba kusoo biiriyey xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hadalka idinku dheeraan maayo, waayo mas-uuliyiin badan oo xisbigaabaad joogta, dalladda laftirkeeda dad badan baa u hadli doona. Anugu hadalka quraatan u kacay waxa weeye haddaanu nahay Barkulan iyo shaqaalaha ka shaqeeya Barkulanba inaanu nidhaahno kusoo dhawaada madasha, dadka iyo taageerayaasha xisbigabana aan ku nidhaahno kusoo dhawaada gacmo furan.